Ardaydan banaanbaxayaasha ah ee gadoodsanaa waxa ay bartilmaameed ka dhigteen xarunta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, halkaasi oo inta ay gudaha u galeen ay gebi ahaanba cagta mariyeen wax walba oo agab ahaa oo halkaasi yaalay. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta waxbarashada oo ku sugnaa goobtaasi wakhtigii ay ardayda gadoodsani soo beegsadeen ayaa waxa uu cabbiray xaaladdu sida ay ahayd.
Jawiga wasaaraddu uu cakirnaa, dhagax badan baa kasoo dhacaya dibadda, dad badan oo yaacaya oo alaabta iyo xafiisyada galaya oo jajabinayay baa jiray, oo si cadaawad ah u jajabinayay kombyuutaradii, rikoodhadii, faylashii ardayda, rikoodhadii macallimiinta, alaabtii oo dhan yani si cadowtinimaa u jajabinayay. Albaab ma noola, jiingadi ma noola, daaqadi ma noola, kombyuutar ma noola, miis ma noola, dad ma noola, xataa annaga dhagaxdii nagu dhacday.
Ardaydan maanta gadood samaysay ayaa waxa ay ahaayeen ardayda fasalada labaad ee dugsiyada sare qaar ka mid ah, kuwaasi oo gadooday kadib markii ay soo gaadheen warar sheeg in gebi ahaanba imtixaankii fasalka labaad ee ay u fadhiyeen la kansalay.
Yarkii gobolka Awdal, form 4 ilaa form 1 ilaa eerarkii, waxaan doonaynaa anagu form 2-yada waxaa looga kansalay imtixaankii, annagu waa diidnay.
Markaas laakiin hadday soo celin waayeen imtixaankii, ha wada kansalaan.
Gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, mudane Cabdiraxmaan Saleebaan, ayaa isaga laf ahaantiisu qoray inuu jiray go'aan ka sarreeya isaga oo lagu kansalay imtixaankaasi.
Dabadeeto maanta waxaa aniga kulley la soo hadlay guddoomiyaha waxbarashada gobolka iyo kulley qoladii xagga xafiiska imtixaanaadka, iyadoo la leeyahay imtixaanka maadaama la leeyahay gobolladoo dhan wuu baxay, hala cancel garayo, dee wixii waa failure buu noqonayaa. Deedna 2da bilood ee fasaxa marka ay dhammaato dib ha looga qaado. Go-aankaasaa laysoo siiyey si toosana ma guddoomiyuhu maamulayaasha laftooda uu soo sheegay.
Tani mid ka soo hor jeeda ayuu barasaabka gobolka Awdal, mudane Maxamed Daahir Cabdalla, ku dhawaaqay duhurnimadii maanta maruu qabtay shir jaraa'id.
Waxaan jeclahay inaan halkan ku caddeeyo imtixaankii waan la xirnay wasaaraddii. Haddii markii hore la yidhi waa la kansalay, wuu soconayaa. Ciddii ay qusaysa waan u sheegaynaa, macallimiintii qaar baa jooga, kormeerayaasha qaar baa jooga. Waxaan u sheegaynaa imtixaankii inuu sidii loo qaaday u soconayo, wax la kansalana u jira.
Waxaa kale oo xusid mudan in goobta ay ku taallo wasaaradda waxbarashada ay waxaan ka badnayn 20 tallaabo u jirto xarunta ugu weyn ee ciidanka boolisku uu saldhigga ku leeyahay ee magaalada Boorama. Ciidamadaasi booliska ayaan haba yaraatee inta ay shaqaaqadu socotay waxba ka qaban, waxaana ay markii dambe qoryo ay ka dhacayso rasaas aad u tiro badani la wareegeen gacan ku haynta xarunta wasaaradda waxbarashada. Kuwaasi oo xabsiga u taxaabay qaar ka mid ah mudaharaadayaashii ku sugnaa gudaha wasaaradda waxbarashada. Guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, mudane Cabdiraxmaan Saleebaan, ayaana tilmaamay in ka hor intii aanay shaqaaqadu sidan usii xumaan uu gurmad u doontay gudaha ciidamada booliska oo ay ku sugnaayeen taliya xigeenno, islamarkaana ay ka dhaga adeygeen.
Iyagoo soo dhowbaan markaa anigu shaksiyan saldhigga biliiska noo dhow ayaan kulleyto gurmad ugu baxsaday. Waxa ciddii ugu horreyseen la kulmo markaa waxay ahayd taliyo ku-xigeenka qaybta iyo taliyo ku-xigeenka saldhigga dhexe. Labadaba waxaan u sheegay in aan u baahannahay security deg deg ah. Hase yeeshee waxaad moodaysa iyadoo de waxba hore u qabsoomi waayaan, kadibna halkaa ayuu khasaaro ka dhacay.
Arrintan ayaa waxaa dhinac isaga riixay taliyaha qaybta booliska ee gobolka Awdal, Maxamed Cabdi Axmed.
Maya, waxa weeyaan muxuu ahaa, kulleyba hadba mas-uulka joogun bay dee ku xidhanta. Taasi waa wax u gaara weeye. Wax muxuu ahaa wixii kugu dul dhaca nin kastay u furan tahay oo dee mas-uul oo markaa ugu sarreeya inuu wax ka qabta arrin. Dee dhacdooyin badan oo dee haddaad uguba goobjoog ka ahayd way jirta oo intaaba dee muxuu ahaa la tacaalayay, laakiin hadba qaabka u dhaca unbay ku filan unbay ku xidhan tahay. Tama muxuu ahaa wax imkaaniyaad badan oo maqan runtii.
Tani beddelkeeda ayaa badhasaabka gobolka Awdal, Maxamed Daahir Cabdalla, oo garowsaday in eedda wax walba oo maanta dhacay ay isku riixriixayaan wasaaradda waxbarashada iyo ciidamada booliska, ayaa labadaba waxa uu amar ku siiyey inay baadhid ku sameeyaan laba arrimood.
Waxaa kaloon taliyaha booliiska iyo mas-uulka wasaaradda waxbarashada nafteeda u sheegaya in la helo imtixaankaas halkii uu ka baxay oo aabba ka noqon doona wixii dhibaato dhacday. Gacan walle waxay dhibaato geysatay unbaa loo raaci doonaa. Waxaan rabaa taliyaha booliiska rabaa baaridda hore waa taa wasaaradda maanta ka dhacday ciddii lahayd oo guud ahaan laga doonayo ardayda fasalka labaad.
Si kastaba xaaladdu ha ahaatee, gadoodkan ay maanta ardaydu sameeyeen waxaana uu gundhigiisu noqday ay gebi ahaanba wax aan ka badnayn 20 daqiiqo ku burburto kaydkii iyo hantidii qaranka ee laga ururiyey tacliinta gobolka Awdal muddo 20 sannadooda. Cabdalle Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.